Ayaan gudageli doonaa cayaaraha ayaan gudagelay iyo xalay waxaa la cayaaray, saa wada ognahay, horyaalka Italy ayaa la cayaaray. Saa wada ognahay horyaalka Italy iyo Arsenal iyo adiga waxaan soo dowlad mari doonaa Champions League, Bayern Munich iyo Real Madrid, Liverpool iyo Paris. Maxaa laga dheh kulmadaas dhan ayaa rabaa in aan dul istaagno. Haddaad horena la joogto, walaal qaali, waxaan ku leeyahay channelka subscribe noo saar. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Okay, asxaabteeda qaaliga, haddaad horena la joogtay, waxaan ku leeyahay koobkaada shaah soo qaado. Aan ku bilaabno kooxdii Arsenal ahayd. Arsenal waxaa la leeyahay tababaraheeda cabsi weyn ayaa gashaa laleeyahay, cabsi weyn ayaa gashay. Waxaa ogaataa afreydii koob oo lagu jiray adiga afreydii adiga saawad ognahay FA Cup iyo Carling Cup meesha waa laga saaray, saawad ognahay. Midna City ayaa qaadatay, midna kooxdii yarada adiga Serie B-da, kooxdii kaalinta heerka labaad ka ciyaaraysa ayaa adiga kasoo reebtay. Waxaad ogaataa hadda Arsenal oo dhan waxay isku soo aruurtay horyaalka oo ay ku hayaan adiga 9 dhibcood ay ku hayaan, iyo waxaa soo haray Champions League ay dheli doonaan maalinta Arbacada ay cayaari doonaan, Talaadada ay cayaari doonaan adiga oo habeen damba ah ayaa horta meesha kasoo haray. Arteta Arsenal sanadkan maxaan ku barnay? Arsenal sanadkan horyaal soo u qaada darteeda Arteta muxuu u sameeyey? Waxaad ogaataa Arteta waxyaalo badan ayuu u sameeyey. Ey inuu usoo gaday oo adiga eygii adiga magac uu bixiyey adiga waan aragnay. Waxaad ogaataa tuugo inuu u keenay London oo yiri playeradan dareenka aan le. Waxyaalo badan ayuu sameeyey Arteta soo horyaal u qaada darteeda ayuu horta wax badan u qabtay. Waxyaalahaas oo dhan waa sanadka adiga haddii Arsenal horyaalkan ay qaado, waxyaalo badan oo horyaalkan aan kusoo xasuusi doon ayay kamid tahay koornada, tuuritaanka koornada iyo saawada ognahay foorgacanta tuuritaankeeda iyo koornooyinka sidibeysa adiga sanadkan aan ku aragnay Premier League ayay noqon doontaa. Taas aan ka guda tagno, waxaad ogaataa Bayern Munich playerada ayaa cabsi weyn muujiyay ayaa laleeyahay. Playerada Bayern Munich gegada lagu cayaari doono oo adiga Real Madrid ayaa cabsi weyn ay ka muujiyeen. Kole saawada ognahay kulamadii hadda ugu dambeeyey oo dhan, saawada ognahay Real Madrid way ka adkeeday Bayer, waa laga adagyahay. Real Madrid ayaa adiga waxyaalo badan ku samaysay. Okay, waxaa ogaataa Bayer waxaa laleeyahay cabsi weyn ayaa ka haysaa laleeyahay kulankaas. Waxaad ogaataa Bayer Real Madrid in ay ka badiso goormee ugu dambeysay ayaa isleedahay. Waxaad ogaataa balferi kulankii hadda ugu dambeeyey 2004 iyo adiga iyo 20-kii, 24-kii adiga bisha sideedaad ayaa waxaa 8-da bisha ayaa waxaa loo dhiibay 2-1 ayaa loogu badiyey. Kulan kalena waxaa la galay draw adiga 1-1 ayaa la galay. Koobkii koob kale oo adiga Mareykanka waa iska dhaaf. Adiga waxaad ogaataa Champions League ayaan ka hadli doonaa. 2018-kii waxaa ogaataa 2-2 iyo 2-1 oo Bayer gurigeeda loogu soo badiyey ayuu ahaay. Waxaad ogaataa kulan kale waxaa jira 4-2 ayaa jiray adiga saawada ognahay iyo 2-0. Waxaad ogaataa balfiri kulamadii ugu dambeeyey Bayern Munich iyo Real Madrid inta mar ay kulmeen waa sideed jeer oo badasi Real Madrid, saddex jeerna draw ayaa la galay. Bayern Munich dhan waxaa loo leeyahay saddex jeer ayay ka badisaa loo leeyahay Real Madrid. Cabsida haysta playeradu waa taas. Waxaad ogaataa kulamadii ugu dambeeyey balfiri waxaa loo leeyahay 14 kulan haddaad ka badisa ka waran saddex kulan, waxaa ku leeyahay caadi ayaa loo haystaa. Okay, ba taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Arsenal tababareedna waxaa la leeyahay cabsi oo ka qabay adiga saa wada ognahay adiga koobkan adiga isaga koobkan cayaara aa laleeyahay cabsi oo ka qabay ayuu Champions League ayuu adiga ku seegay kooxdan Arsenal. Adiga kulamadii ugu dambeeyey ee cayaareen waxaad ogaataa 5-0 Arsenal ayaa ku badisay saa wada ognahay. 1-1-na guriga Arsenal ayaa lagu galay. Gurigoodna waxaa loo dhiibay kooxda oo Portugaaleeska, shan ayaa loogu soo dhiibay iyo hal. Waxaad ogaataa kulan kale waxaa jiray adiga saa wada ognahay marka aan dhehe inta mar ay kulmeen laba jeer marna ma aysan ka badan Arsenal kooxdan loo leeyahay. Marna waxaa loo leeyahay laba kulan Arsenal ayaa badisay, saddex kulan draw ayaa la galay. Labana Arsenal ayaa badisay, saddexna draw ayaa la galay. Kolley adiga habeen dambe ayay wada balansiin yihiin. Waxaan ku leeyahay kulankaas waa kulan ina baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa kulamadii adiga maanta Italy la ciyaaray ayaan rabaa in aan ku dul istaago. Haddaad hore nala joogtay, waxaan ku leeyahay aad aad mahadsan tahay. Waxaad ogaataa Juve ayaa ciyaaraysa wadoogna. Juve waxay ku badisay 2-0, 4 daqiiqa ayay gool dhalisay, 17 daqiiqo ayay laba gool ay dhashatay. Sidii ayaa lagu kala baxay. Juventusna waxay u dagaalamtay kaalinta adiga Champions League ayay rabtaa in ay imaado. Waxay ku sugan tahay saawadoogna Fabregas kooxdiisa ay Como ayaa ka horeyso, Como ayaa ka horeyso, kaalinta shanaad ayay ku jirtaa. Roma ayaa ku jirta lixaad, Atalanta ayaa ku jirto toddobaad, Bologna ayaa ku jirto sideedaad, Lazio sagaalaad. Ya waa lis hayaa. Waxaad ogaataa balfiri Lazio 44, Bologna 45, 50 iyo Atalanta 53, Roma 54, Juventus 57. Waa adiga waa lisa saaranya. Juventus iyo adiga iyo Roma waxaa u dhexeysa adiga saddex dhibcood. Roma iyo adiga Atalanta waxaa u dhexeysa, wada ognahay, hal dhibcood. Roma and Atalanta iyo Bologna waxaa u dhexeysa idne farqi aad aad u dheer ayaa udhexeysa, 53 iyo 40, adiga dhowr dhibcood ayaa udhexeysa. Lazio 44 ay leedahay. Waxaa loo dagaalamaya waxay ay tahay Champions League ayaa la rabaa qof walba inay soo gasho. Hadda saa wada ognahay, kaalmaha Yurub adiga waxaad Europa League hadhihin iyo koobkii kaleba adiga waxaa ogaataa lixda kooxood. Adiga waxaa ogaataa kaalinta koowaad ee ku jirto Inter Milan, Napoli oo caawa soo gashay kaalinta labaad, AC Milan kaalinta saddexaad, Como oo afaraad, Juventus shanaad iyo Roma oo adiga lixaad, Atalanta toddobaad waay. Waxaan ku leeyahay waa lishayaa. Kulankii 31aad ayaa la ciyaaray. Okay, kulanku ugu weynaa wuxuu ahay Inter Milan and AC Milan iyo wuxuu ahay, saa wada ognahay, iyo Napoli ayuu ahay. Napoli, saa wada ognahay, kulankii hore ayaa laga soo badiyey. Kulanka caawa waxay taagneed anay lagu dari maayo mar labaad. Kulankii hore maadaama 2-1 loogu soo badiyey guriga oo AC Milan loogu soo badiyey, adiga aan kulankaas loogu soo badiyey, waxaad ogaataa waxay taagan tahay ma dhacayso. Waxaa ogaataa adiga 70 iyo adiga 9 daqiiqa ayaa adiga hal gool laga helay. Adiga AC Milan halkii gool ayaa loogu dhameeyey. Waxaad ogaataa AC Milan dhan walba waa lagu wanaagsanaa saawaduna possession 57, 53 waxaa haysatay adiga Napoli. Waxaad ogaataa 10 shoot ayaa lagu soo, saddex shoot oo on target ayay ahayd. 47 possession ayay haysteen, todoba shoot ayay shoodeen, hal shoot oo on target ayay ahayd. Caawan guuldara ayaa loo kaalinta saddexaad ayaa loo tuuray, labaadna ida ayaa gashay. Ya ninkii ahaa saa wada ognahay adiga la Frank Lampardna waxaa ogaataa kooxdii yareed ayuu soo wadaa. Asigana waxaad ogaataa wacdare ina baan caadi ahayn ayuu jilaa, inkastoo caawa ay ku dhamaysteen asiga 0-0 ay ku dhamaysteen. Adiga waxaad ogaataa hadda hogaanka asiga ayaa ahaaya. Kulankii 41aad ayuu cayaaray. Waxaad ogaataa 80 iyo wuxuu leeyahay afar dhibcood kaalinta labaad adiga, inkastoo laba kulan uu dheeryahay. Waxaad ogaataa waxay leeyihiin adiga saa wada ognahay 40, 72 dhibcood ay dhig. Koley waa lis hayaa, dhankaasna waa lisku hayaa. Kooxdii ahaydna waxaad ogaataa Leicesterne heerka saddexaad ay u dhici rabtaa le ya Leicester idna heerka saddexaad ayay u dhici rabtaa. Taas aan ka tagno, waxaan tegi doonaa kulankii Paris iyo waxaan tegi doonaa, saa wada ognahay, iyo Liverpool ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa Paris iyo Liverpool sanadkii hore adiga kulamadii ay kulmeen ayaan tegi doonaa. Waxaa ogaataa afar jeer ayay kulmeen, wax draw laba gelin, laba jeerna Liverpool ayaa badisay, labana waxaa badisay, saa wada ognahay, Paris ayaa badisay. Labada jeer oo Paris ay badisay, saa wada ognahay, waxaad ogaataa marna Liverpool ayaa xog badisay Anfield 3-2, saa wada ognahay. Klopp marka uu joogay aheeday. Waxaa ogaataa markaas Neymar iyo Mbappe ayaa u ciyaaray. Guriga waxaa la tegay Faransiiska ayaa tageen Liverpool, idin 2-1 ayaa loogu soo badiyey. Waxaad ogaataa Liverpool ayaa baxday haddana sanadkii hadda Slot. Waxaad ogaataa 1-0 ayuu Slot kusoo badiyey. Anfield ayuu loogu yimid, 1-0 ayaa loogu badiyey, laakiin Liverpool celcelis waa lagu reebay. Midna group ayuu ahay, midna knock outka meesha hadda ay taayihiin ayuu ahay. Markaasna wareegga xiga waxaa u gudubtay, saawada ognahay, Bayern and Paris ayaa u gudubtay. Liverpool sanadkii hore waa laga gudbay. Sanadkan Liverpool oo xaaladda ay ku xun tahay oo adiga tababarahan calaama su-aal ay saaran tahay, kulanka hadda FA Cupkani adiga City afar ee kasoo kicisay ayaa la leeyahay, Parisna ay u dhiman tahay. Kolley calaama su-aal ayaa saaran, rajadiisu waxay ku xiran tahay la leeyahay kulankan ayay ku xiran tahay. Adiga habeen dambe adiga ma badi doonaa mise sidii wax yeeli doonaa? Koley waan arki doonaa. Asxaabteeda qaaliga, haddaad hornar joogto aad iyo aad uad mahadsantahay. Haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow channelka, waa channelka subscribe noo sar. Wassalaamu calaykum.